Dowladda waddanka Denmark ayaa ka war heshay kuna baraarugtay koox cusub oo loogu yeero Neo Nazi, kuwa oo doonayay inay afgambi iyo xoog kula wareegaan xukunka waddankaasi Denmark. Kooxdan cusub ee loogu yeero Neo Nazi ama cunsuriyiinta cusub ee doonaya in ay talada waddankaasi si xooga oo afgambiga kula wareegaan ayaa lagu soo waramayaa in ay yihiin koox abaabulan oo ishubaynayso, doonaysana in ay xukunka waddankaasi la wareegto. Wargeyska ka soo baxa waddanka Denmark ee BT ayaa soo shaacbixiyey kooxdan iyo warbixinteeda, isagoo sheegay in kooxdan ay yihiin guruub abaabulan kuna sheekaystaan xoogahana isku weedaarsadaan aaladda Telegramka, halkaasoo toddobaad walba ay ku yeeshaan kulan u gooni ah. Waxa uuna wargeysku intaa ku darayaa in kooxdan ay leeyihiin guruub furan oo ay uga munaaqashoodaan arrimaha ay doonayaan iyo talada waddankaasi sidii ay kula wareegi lahaayeen iyo qaabka ay usii xooji lahaayeen hub urursiga ay ku jiraan. Kooxdan ayaa lagu soo waramayaa in ay yihiin midigta fog ama cunsuriyiinta aadka u fog, kuwa oo dhaliilsan qaabka ay Denmark hadda u shaqayso. Khabiirka dhanka argagixisada iyo ficiladooda ee waddanka Sweden, Magnus Ranstorp, ayaa sheegay in ay tahay wax aad looga naxo lagana walwalo, maadaama ay jirto koox noocaas ah oo abaabulan iskuna diyaarinayso in ay wax si qarbudaad iyo huba kula wareegaan. Waxa uuna intaa ku daray khabiirkan in ay ku filantahay oo keliya hal qof oo go'aansada inuu wax kharibo isaga oo hubaysan. Ka waran, ayuu yidhi oo uu isweydiiyey, haddii koox dhammaystiran ay u hub aruursanayaan ficilo noocaas ah oo cunsuriyad iyo sidoo kale faquuq ku dheehan. Waxa uuna khabiirkan ka digay kooxdan oo laga yaabo in ay dhibaatooyin xooggan ka geysato waddanka Denmark iyo sidoo kale guud ahaan dalalka Skandinaviyanka oo waayadan dambe xisbiyada midigta fog iyo cunsuriyiintuba ay kusii badanayaan. Sirdoonka waddanka Denmark ayaa sanadihii u dambeeyey soo saarayay digniino xambaarsan khatar dheeri ah oo ku saabsan kooxaha cunsuriyiinta ee xagjirka ah, kuwa oo sii xoogaysanayay kuna jiray abaabul ay dareensanaayeen nooca uu yahay se aysan fahansaneen. Waxa ayna arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo guud ahaan Yurub ay kusii kordhayaan xisbiyada midigta oo awood ku yeelanaya iyo kooxaha cunsuriyiinta, kuwa oo doonayo in ay talada wadamadaasi la wareegaan, maadaama ay dhaliilsan yihiin habka iyo nidaamka hadda lagu shaqeeyo. Waxa uuna khabiirkan intaa ku daraya in kooxahani ay tahay in laga hortago, maadaama ay abaabulan yihiin, damacooduna uu yahay in ay talada waddankaasi la wareegaan, ayna suurtagal tahay inay jiraan kooxo badan oo nooca u abaabulan, maadaama kooxaha midigta ee cunsuriyiinta ah ay kusii xoogaysanayaan waddamadaasi. Digniinahan culus ayaa aad isu soo taraya, waxa ayna hadda hay-adaha kala duwan ee amniga waddankaasi bilaabeen in ay baaritaano dheeri ah ku sameeyaan, ka hortag iyo digniino culusna ka soo saaraan kooxahan abaabulan ee doonaya in ay talada wadamadaasi xoog kula wareegaan. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.